Ugaaska beelaha Samaroon ayaa guddoomay dagaalkii uu ku baaqay ugaaska beelaha Ciise. Kacdoonka magaalada Boorame ayaa gebidhaclaynaya oo aan weli lagu guulaysan in lasoo afjaro. Dagaal ayay cagaha la gashay Somaliland sanadka 2025-ka mar kale, kaasi oo la filayo inuu ka qarxi doono gobollada Awdal iyo Selel. Madax dhaqameedka Somalilandna badiba dhinaca iska raaceen, beelaha Ciisena waxay ugu baaqeen iyagoo dalal kale jooga duulaanka ay ku soo qaadayaan Somaliland inay joojiyaan. Waxgaradka madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal oo shir degdeg ah isugu imanaya iyo go'aamada laga filayo inay ka soo saari doonaan. Haddaba muxuu ahaa go'aankii ay hore u goosteen ee uu bedelay go'aanka beelaha Ciise? Somaliland se siday u xakameynaysaa xaaladda colaadeed ee ka aloosan gobollada galbeedka? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. 7-da bisha 12aad 2025 waa warbixinteennii ugu horreysay oo salka ku haysa xaaladda ka aloosan gobollada galbeedka ee Somaliland. Kacdoonka ka gabidhaclaynaya magaalada Boorame ayaa mar kale maanta dib u qarxay, iyada oo dhalinyaro gadoodsani ay mar kale banaanbax isugu yimaadeen kadib markii ay arkeen bangiga dhexe ee magaalada Boorame oo ay gawaari hortaagan tahay, kuwaasi oo ay moodeen in halkaasi laga rarayo lacagta bangigaasi taalla. Ciidamo ilaalinayay hantida dowladda iyo ta dadweynaha oo halkaasi ku sugnaa ayaana isku dhac uu dhex maray, iyadoo ay dhalisay tallaabadaasi khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Mar kalena waxaa dib isu aloosay banaanbaxyadii ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhalinyarada oo ku tiraabayay annagu hub ayaanu doonaynaa ayaa waxa ay la soo baxeen calanka Soomaaliya. Mar walba oo calanka Soomaaliya lagala soo baxo magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waa dhaawac midnimada iyo ku imanaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku dhaca iyo kala aragti duwanaanshaha ayaa ah sunnaha nolosha. Ciidamada bilayska ah ee Somaliland had iyo jeerba dadka mudaaharaadaya rasaas nool way u adeegsadaan, oo maaha ficil iyo tallaabo ay kula dhaqmeen keliya ta magaalada Boorame, balse inaanay Somaliland aaminsanayn dadka reer Awdal ayaa ah xujo weyn oo hortaalla siyaasiyiinta madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Awdal, taasi oo sida ay u furayaanna laga arki doono go'aamadooda. Had iyo jeerbana waxaa soo jireenahayd gobolka Awdal in lagala soo baxo calanka Soomaaliya, taasina waxa ay muujinaysaa in ay jiraan dad badan oo aan aaminsanayn Somaliland, balse marka aan xiisadi jirin dadkooda iskaga dhex jira, maadaama oo aanay haynin meel ay wax ka bilaabaan, sida oo kalena ka yihiin dad tira yar dadka ku dhaqan gobolkaasi. Ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ayaa maanta ku dhawaaqay laba qodob. Qodobka koowaad ayaa ahaa inuu la qaatay ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, dagaalkii uu ku dhawaaqay kana guddoomiyey. Sidoo kale waxa uu qodobka labaad ku dhawaaqay ugaasku kulan degdega inay isugu yimaadaan waxgaradka, ganacsatada, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta gobolka Awdal, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay u difaacan lahaayeen deegaamada lagu muransan yahay ee magaalada Saylac. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo si dareen leh u hadlay ayaa dadka waxa uu ugu baaqay inay isdejiyaan, guryahooda dib ugu noqdaan, sida oo kalena magaaladu ay sideedii caadiga ahayd kusoo noqoto. Ugaasku waxa uu hadalkiisa ku daray muddo 3 cisho ah inaanu seexan oo uu soo jeedo, sababtaasina ay tahay xiisada ka aloosan gobollada galbeedka Somaliland sidii ay u degi lahayd, iyaguna ay u heli lahaayeen damacooda iyo rabitaanka ay kacdoonka u sameynayeen. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna ka hadlay kacdoonka mar kale dib uga soo cusboonaaday magaalada Boorame maanta ee dhimashada iyo dhaawacaba dhaliyay ayaa ku tusaaleeyey magaalada Laascaanood xilligii ay ka socotay colaaddu, waxaana ay sheegeen deegaankaasi inay kala amar qaadan jireen oo kala dambayni jirtay xilligii ay magaaladaasi ka aloosnaayeen colaaduhu, iyaguna ay kala dambayntii soo celiyaan, maqalkooduna uu noqdo mid dhaga jilicsan. Shakhsiyaadka qaarkood oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana waxa ay marinayeen warbaahinta erayo xujo ku ah Somaliland, kuwaasi oo ay kow ka tahay waa laynagu soo duulay iyo dadku uu isdifaacayay, iyadoo magaaladaasi ilaa iyo haatan aan la ogeyn cid ku duushay, sidoo kalena aanay jirinin cid ay iska difaacayeen marka laga reebo xiisada ka aloosan magaalada Saylac, taasi oo aan Boorameba ahayn ilaa iyo haddana la isweydiinayo waxa Boorame ka abuuray qalalaasaha iyo nabadgelyada ilaa iyo hadda aan saldhiginin. Dhinaca kalena madax dhaqameedka Somaliland ayaa badiba dhinac iska raacay, iyaga oo beelaha Ciise ugu baaqay in ay nabadgelyo ku deganaadaan Somaliland oo aanu kusoo duulin Somaliland gudaheeda Ciisaha wadamada kala degan. Somaliland inay waddan tahay la dhigma wadamada Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ay madax dhaqameedkan sheegeen. Ilawareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal heshayna waxa ay sheegayaan in go'aan ay maanta soo saari lahaayeen madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal Kaasi oo ay gebi ahaanba Somaliland kaga baxayaan, doonayeenna inay ku maraan waddadii Laascaanood ay martay mid la mid ah. Balse habeennimadii xalay ahayd go'aan ay soo saareen beelaha Ciise uu go'aankoodaasi bedelay oo ka dhigay halbacaad lagu lisay, maadaama oo dagaalo laba geesooda aanay iska xejin karaynin. Markii ay wadatashi isugu noqdeenna ay u arkeen kacdoonkan inay dejiyaan oo u jeestaan dhinaca magaalada Saylac iyo dagaalka beelaha Ciise. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya go'aan kale inay soo saari doonaan beelaha Samaroon, kaasi oo ay Somaliland ku xigsanayaan, sidoo kalena meel ugaga soo wada jeesanayaan dagaalka ay beelaha Ciise ku dhawaaqeen. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana waxa ay dowlad u tahay beelaha Ciise iyo beelaha Samaroonba inta Somaliland ka degta, iyadoo xiisadda galbeedka xalka keliya ee ay kusoo afjari kartaa uu yahay inay qaadato qadiyad iyo waddo dhexdhexaad ah oo labada deegaan la isugu soo dhaweynayo, sida oo kalena midna aan lagu dulmiyaynin, iyadoo la eegayo qadiyadda ay isku hayaan, kan gartalena la siinayo gartiisa, kan aan gar lahaynna isaga oo garaabay gartiisa uu qaadanayo. Waana dhaqanka soo jireenka ah ee marka la isku qabsado arrin noocan oo kale ah Soomaalidu ay wax ku furdaamin jirtay. Waa sida xeeldheerayaasha dhaqanka Somaliland badiba ay soo jeedinayaan, iyadoo xukuumadda Somaliland looga digayo inay dhinac la safato.